Kani waa mu'adin Masri ah, wuxuuna ka addimi jiray mid ka mid a masaajidada ku yaala dalka Masar, balse wuxuu u geeriyooday sidan. Sidee? Bal aan kuu sharxo qaabkuu u geeriyooday. Fadlan muuqaalkan waxaan hubaa inaad ku farxi doontid ee like sii saar, siina share garay. Marka hore igahoo magaca mu'adinkan sida sharafta leh u geeriyooday, waxaana lagu magacaabaa Sidiiq Muhallil. Ninkan wuxuu geeriyooday isaga oo dadka salaada ugu yeeraya, yacni isaga oo addimaya salaada subax xilli dad badan laga yaabo inay jiifaan. Balse addin oo qura ma ahan, isaga oo taagan addimaya, addinkana marsiinaya, halkan ayay nafta ka baxday.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Allahu akbar. Wuxuu geeriyooday isaga oo dhahaya: "Waxaan qirayaa in Alla mooyee Alla kale uusan jirin." Waa qaybta ashahaadateynka iyo qiridda Alla qura iyo in Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yahay rasuulkii Alle. Saddex wanaag oo qurux badan ayay kulmisay geerida ninkan mu'adinkan. Waa tan koowaadee, wuxuu geeriyooday isaga oo masjid ku dhex jira. Tan labaadna waa isaga oo salaad subax dadka ugu yeeraya ayay nafta ka baxday. Tan saddexaad, uguna weyn uguna sharafta badan, waa isaga oo ashahaadateynka qiraya, weliba isaga oo addimaya. Maxaa ka macaan, maxaa ka qurux badan, maxaase ka raaxo badan adiga oo sharaf leh inaad geeriyooto, dunidana aad macsalaamaysid sida mu'adinkan oo kale, saaxibulkhayr Sidiiq Muhallil oo kale? Runtii waa farxad weyn qaatumada wanaagsan, waana farxad weyn oo aan lasoo koobi karin hab maamuusan inaad u geeriyooto, hab sharaf leh, qurux badan, Allana uu jecel yahay, dunidana aad ka tagto adiga oo wanaagsan sida mu'adinkan oo kale, xaaladiisa oo kalena ku jira. Allahu akbar. Mar kale, Alle ayaa weyn. Rabbow, macsalaameynta dunidan, yacni marka aan faaruqayno oo aan geeriyoonayno, qaatumo wanaagsan ka yeel geerideena. Like saar muuqaalkan, soona qor Allaahu akbar haddii aad si dhaba u aaminsan tahay awoodda Alla weyne iyo in qaatumada wanaagsan ay tahay mid lagu farxo. Allaahu akbar.